Wada hadasheen oo uu kula yimid Cabdullaahi Sanbaloolshe?
Sanbaloolshe horta waan is aragnay, xabsiga igu yimid. Qiyaasta markaan xabsiga ku jiray bil ama wax ka yar saan is lahaa, si lama filaan yuu igu yimid. Meeshuu fadhiyey qayb xabsiga ay ugu talagaleen dadka inay ku wareystaan, kuraas taallo, isagoo fadhiyaa la ii geeyey. Wayna iisii sheegeenoo ma aqaan daqiiqado miya ma saacad miyaa ka hor bay iisii sheegeen inuu Sanbaloolshe ii imana. Yeelitaankii baa ku xigay, meesha igu geeyeen. Meeshii markaan galayna waxaan ugu tegey Sanbaloolshe oo horey aanan u aqoonin, sawir horena kama haynin, aqoon badanna uma sii lahayn, magaxaan waan u maqli jiray. Meesha fadhiyaan ugu tegey. Hal nin oo ilaaladiisa ahaa la socday oo iyo sarkaalkan waday oo qaybta aniga gacanta igu haysa ku jiray. Waan issalaanay, nabad iyo nabad kadib caafimaadka igu weydiiyey, xaaladaada caafimaadku waa sidee, wax balaaya ma qabaan ku yidhi. Waa nabad qabaa, Ilaahay mahadi. Wuu isu kay sheegay, magaciisoo saddexan buu ii sheegay, naynaasi Sanbalooshaa buu ii sheegay. Wuxuu yidhi waxaan ka imid Xamar, waxaanan u socday oo la ii soo diray bal inaan xaaladaada wax ka ogaado. Madaxweynaha i soo diray. Madaxweynihii wuxuu ii soo diray buu yidhi, saddex qodob buu iigu soo diray. Qodobka koowaad, ninkiisaynu u dhiibnay wax wara kama hayno, geeri iyo nolol ka daba tag, bal xaaladiisa soo ogow, sidaasuu yidhi buy. Qodobka labaad wuxuu yidhi haddii annaga dowlad ahaan Soomaaliya ay jirto waxaad u baahan tahay oon wax kaala qabanno ood naga codsanayso, iyadana noo sheeg, waan kaala qabanaynaa. Qodobka saddexaad muxuu ahaa qodob waxaan oo dhan ka duwan oo sabab u dhihi karana aanan garanaynin oo aada iiga yaabiyay aniga qudheyda, oo ahaa bacdama aad ahayd nin muddo badan dagaal ku soo jiray, dagaalkan guurileysiga ana maarata wax badan ka yaqaan, Guerrilla fighterska wax badan ka yaqaano, khibradda dhuumaalaysiga iyo arrimahaas wakti ku soo shaqeeyey, waxaan rabnaa inaad gacan naga siiso dagaalka aan kula jirno Shabaab.
Guerrilla fighters.
Saddexdaa qodob yaa laygu soo diray oon la socday. Waxaan ku yidhi qodobka koowaad, anigoo caafimaad qaba, Ilaahayna wuu ii nimceeyey, balaayana ma qabo, waana ii jeedaa, wax iga muuqda ma jiro, wax ii qarsoono khatar aho dhibaato aho hadda aan kuu sheeganaya ma jiraan. Qodobka labaad, ani waxa idinka rabo oon idinka codsanayo ma jiro. Markii aan idiin baahnaa waxay ahayd markaad idinku gacanta igu hayseen aan waddankaygii xabsiyadiisa ku jiray eed madaxdayda ahaydeen, madaxweynuhu madaxweynahaygii ahaa, Sanbaloolshe taliyahaygii nabad sugidda dalka uu ahaa, yani markaasay ahayd
Yaan baahi idin.
Markaan baahi idiin qabay xilligaasay ahayd. Xilligan dowladda aad ii dhiibteen cadow bay ahayd, dowladda cadow oo muddo badan la soo dagaalamayna bay ahayd. Mana aydaan ugu talagelin inaan hadda nolol adigu aragtaan, Ilaahay qadarkiisay ku noqoto. Dowladda Itoobiyana ka mid ma aha, sidiinoo kale ma aha Dowladaha wax loo qorsheeyo, wax loo yeeriyo ma aha. Hadday hadda doonto Etoobiya inay idisho, maxaad ka qaban kartaa? Waxba. Haddii ay damacdo intay god igu rido inaan dib damba la yaaro, maxaad ka qaban kartaan? Idinka waxba idinka weydiin mayso. Hadday doontana hadda waxay ii magacaabi kartaa wasiir Etoobiya, wax alla waxa iyadu doonto oyna idinka waxba idinkala tashanay yay qaadi kartaa baan ku. Sidaa darteed wax alla waxaan maanta idinka aad ii qaban kartaana ma jiro, waxaan idinka rabana ma jiro. Waxaa muhima inaydaan dhibaato dambe ii geysanin. Godkaad igu rideen baan ku jira, af libaaxa baad geliseen, gacan cadow baad geliseen, shisheeye iyo gaalaad ii dhiibteen. Intaas dhibaato ka dambaysa inaydan ii geysanin yaa muhima baan ku yidhi. Waxtar taas ay noqon lahay. Qodobka saddexaad oo kan ah Shabaab, waxaan ku yidhi Shabaab aniga hadda cadowgayga ma aha. Si ahaan waan aqaanaa Shabaab, dad aada u khatar badan oo aada u dhib badan wey, laakiin aniga shaksiyan aniga hadda cadowgayga ma aha, khatarna iguma aha. Cadowgayga waa adiga iyo saaxiibadaa iyo idinka, waa intiinaas. Marka inaan cadowgayga cadowgiisa gacan ka siiyaana suuragalma hadda. Sidaa darteed iga raalli lahaa baa ku yidhi, iga tag. Sanbaloolshe hadalkii uu ku noqday wuxuu yidhi horta istaji buu igu yidhi. Marka ugu horeysa istaji, aad baad u cadhaysanta, istaji oo si degan iila hadal buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi niyow hadal badan ma kare kare, wax alla waxaan idinka baahnahay ma jiro. Markaan waxaa idinka baahnaa waan soo dhaafnay. Su-aasha taagan waxa weeye, ma halkaasuu su-aal iga weydiiyey. Wuxuu igu yidhi ma waxaad aaminsan tahay inaan aniga keligay ku soo dhiibay? Isaga i weydiiyey. Waxaan ku yidhi yaa soo dhiibay? Markaasuu wuxuu waxaa ku soo dhiibay guddigii amniga dalka, madaxweynuhu ku jiro, ra-iisul wasaaruhu ku jiro, hebella ku jiro, hebel ku jiro, magacyo badan busha, aniguna aan ku jiro. Maxaa idinku kalifay baan ku yidhi inaad soo dhiibtaa? Nin Soomaaliyaan aha, nin la yaqaanay baan aha, nin weyn baan aha, halgan baan ka soo jeeday, dalka xaq baan ku lahaa, waanu soo dagaalamay, dhibaata ii soo gaadhay, waanu soo shaqeeyey, xooggii baan yani, maxaa idinku kalifi kara? Wuxuu yidhi waxaan istusnay dood dheer kadib oon qiimaynay oo noo muuqato oon hubnay, hal doonaan wada saarannahay, haddaan isku dayna inaan ku badbaadino adiga, doontaas waa inaan la wada dhici lahay, dalkuna uu burburi lahaa, dowladduna ma jirayso. Sidaa darteed waxaan go'aansannay in aan dalka iyo dowladda kugu badbaadino yaan go'aansanay. Ta labaad, anigu ma ihibe dadka qudbasireedka aaminsan Etoobiya in saaxiib lala ahaado, lala shaqeeyo, wax la kala qarqarsado, cadowgeedana hoosta lagu haysto, dhexdanada dagaal looga abaabulo, dadka aaminsan ma ihibi anugu. Intaasoo isaga ku gaarahoo dheeri ana uu ku darsaday.
Oo isaga macnaha fikirkiisa inuu
Fikirkiisa, aniga fikirkaygaa kaasib.
Inaan si hoose loola shaqeyn Etoobiya, si cad loola
Etoobiya ha, yani wuxuu yidhi qodbisireed bi ma aaminsanin bi dadka qodbisireedka aaminsan Etoobiya in lala shaqeeyo, walaalo lala ahaado, heshiis lala ahaado, la wada shaqeeyo, difaac lagu wada jiro, ciidankeedii noo dagaalama, sidan la ahaado, haddana wax la kala qarqarsado, dadkii iyada la dagaalamaya cadowgeedii annaga inaan marti gelino, inaan hayno, inuuna dhexmar, waxaa dadka aaminsan anigu kuma jirin arrintaan, ma aaminsanin. Su-aal kalean weydiiyey, waxaan ku.